Dadku xarig furtaan, xoolaha wax ma dhaamaan. Adduunka maanta aan ku nool nahay waa adduun aad moodda dadka inta badani inaysan lugaha ku socon, inay madaxa ku socdaan. Waa adduun dadku ay kala garan la'yihiin inuu qofku bini'aadanka nin yahay ama naag yahay. Waa adduun culummada Islaamku ay leeyihiin marjaca keliya ee wax lagu sixi karo ama lagu hagaagi karo waa diinta Islaamka. Maxaa yeelay, markay dadku xarig furtaan, xoolaha wax ma dhaamaan. Inteenna ku dhex nool adduunka noocaas oo kale ah ama aragta meel kastood joogto, waxaad dareemi kartaa in wax qaldan yihiin. Laakiin adiga isweydiin waxa qaldan. Intaadan ku milmin, waxaad wax ku sixi kartaa inaad ogaato maxay tahay adiga awooddaada ama marjaca aad rabto inaad u noqoto, si aysan adiga ama aniga aanaa u noqon dad ku milma nolosha. Inta ugu badan dadku ma jecla, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad isweydiiso su'aasha ah: waay waxa dhacaya u dhacayaan? Maxaanse anigu ka qaban karaa?